Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Axadaha, 17-ka bisha Nofembar sanadka 2024, oo ku beegan 15-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
也印证了中美建交
Waa madaxweynaha Shiinaha oo indhaha u shitay dhiggiisa Maraykanka Joe Biden, islamarkaasna sheegay in Washington aysan ka soo gudbin qadka cas ee Beijing ay dhigtay, sida arrinka Taiwan. Warbixin iyo falaqayn arrinkan ku aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah ku dhowaad 100 Falastiiniyiin ah oo maantay oo keliya lagu dilay duqeymaha Israa'iil ay ka wada Marinka Gaza. Mid ka mid ah weeraradan oo lagu sifeeyey xasuuq arxan daran ayaa 72 qof waxaa lagu soo warramayaa in lagu dilay Baytalaahiya. Dagaalyahanada Falastiiniyiinta oo dhankooda shaaciyey howlgallo culus oo ka dhan ah ciidamada Israa'iil oo ka dhacay Marinka Gaza. Waxaa ka mid ah taangiye la dubtay, ciidamo loo dhigay siriq iyo weeraro gantaallo ah. Israa'iil dhankeeda waxay shaacisay qaybta ugu badan ee ciidamada ku dhammaaday dagaalka. Dagaal culus oo masaafo eber ah la isku helay oo ka socda xadka Lubnaan. Israa'iil oo wadda duqayntii ugu ba'nayd abid ee ka dhan ah magaalada Bayruut iyo magaalooyin kale oo ku yaalla waddanka Lubnaan. War degdega oo hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xisbullah lagu beegsaday duqayn ka dhacday magaalada Bayruut. Gabadha awoodda badan ee la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo hanjabaad culus u jeedisay Kuuriyada Koonfureed. Ruushkana waxa uu wadaa duqayn ka mid a duqaymaha ugu ba'an ee Ukraine ka dhana. Magaalada caasimadda ee Kiyef ayaa ka mid ah meelaha la beegsaday. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza oo ay u tahay maalin murugo, naxdin iyo qaracan ah. Inkastoo dagaalku uu dhaafay 400 oo maalmood, haddana maantay waxaa ka dhacay Marinka Gaza waxaa lagu sifaynayaa xaaladdii ugu fool xumayd ee muddooyinkan ay soo marta Suuryada Gaza. Ku dhowaad 100 qof ayaa lagu soo warramayaa tan iyo saakay waa berigii in Israa'iil ay ku dishay duqeymo ay ka wado Suuryada Gaza. 72 qof oo ka mid ah hal meel ayaa lagu dilay, waana dhanka Baytalaaxiya. Waxaana la sheegayaa dhismo ka kooban shan dabaq in Israa'iil ay duqayn gantaalaha ku garaacday. Halkaasna waxaa la sheegay 72 qof inay geeriyoodeen, dad intaas ka badan ay ku dhaawacmeen. Wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga laga leeyahay ee Anadol ayaa ku soo warramaysa in weerarkan oo Falastiiniyiinta mas-uuliyiintooda dhanka caafimaadka ay ku macneeyeen mid arxan daran, lagu soo warramayo dadka weli in laga soo saarayo dhismaha hoostiisa. Madaxda dhanka caafimaadka iyo kooxaha gurmadka degdega ayaa sheegaya in aysan gaari karin goobtaasi kadib markii ciidanka Israa'iil la sheegay in ay hakad geliyeen gaadiidka caafimaadka, waxaana ay sababtay sida halkan inay kaga muuqata gaari dameer, gaari gacan, gaari faras iyo xitaa tunka in lagu qaadayo dadka. Sababtuna waxay tahay baa laleeyahay dhammaanba gaadiidkii oo halkaasi aan shaqaynayn. Isla wararkana waxaa ka mid ah xerada qaxootiga ee Nusret iyo weliba Al-Bureij oo bartamaha Marinka Gaza ayaa lagu soo warramaya 24 qof oo kale inay ku dhinteen duqiimihii ugu dambeeyey. War ka soo baxay ururka Xamaas ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkan oo xasuuqa ay ku tilmaameen in uu ka macno yahay ficilada Israa'iil ay wado ee dadka lagaga sifaynayo waqooyiga Marinka Gaza, waxaana ay sheegeen in Israa'iil arrintaasi ay u qoolan tahay. Isla wararkan, dagaalyahanada Falastiiniyiinta ayaa iyaguna dhankooda waxay ka wadaan howlgallo culus oo ka dhan ah militariga Israa'iil. Telefishinka Aljaziira ayaa goordhaweyta baahiyey war uu ka soo xigtay Kataa'ibul Qasaam, waa garabka hubaysan ee ururka Xamaas, oo ay ku sheegayaan in ciidamada Israa'iil howlgal ay ka wadeen bartamaha Marinka Gaza inay dagaalyahanadoodu intay uga soo baxeen luuqluuqa ay gubeen laba taangi oo nuuca Merkava ah iyo weliba cagaf cagaf, waxaana ay sheegeen inay u adeegsadeen qoryaha loo yaqaano Alyaasiin 105. Weerarkana waxa uu ka dhacay xerada qaxootiga ee Al-Bureij. Dhacdo kale, Saraaya Alqudus ayaa sheegaya in iyaguna dhankooda ay beegsadeen gaadiid ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ku sugnaa isgoyska la yidhaahdo dhanka galbeed ee Baytalaaxiya, waxaana ay sheegeen inay u adeegsadeen miinada loo yaqaan Saqiib howlgalkaasi. Saraaya Alqudus sidoo kale waxay sheegeen in dagaalyahanadoodu hoobiyaal ay ku garaaceen saldhig ciidanka Israa'iil ay ka samaysteen deegaanka la yidhahda Faja, iyagoo sheegaya in ay ku garaaceen qoryaha 107 dhumacooda uu yahay ee hoobiyaasha, waxaana ay sheegeen in ay toos u beegsadeen goobtaasi. Hagaag, militariga Israa'iil waxaa lagu soo warramayaa saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay dagaal xun in dhanka waqooyiga Marinka Gaza ay ka wadeen, laakiin khasaare ballaaran ayaa halkaasi ka soo gaaray. Waxaana ka mid a dadka ka hadlaya qabiirka arrimaha militariga iyo dhanka ciidanka ee u dhashay waddanka Urdun oo lagu magacaabo Vice Al Daweri, waxaana uu sheegay in muuqaaladii xalay telefishinka Aljazeera uu soo bandhigay oo barnaamijka qubnaha aan ku faahfaahinay intaasi ay muujinayso in ugu yaraan 28 askari howlgalladaasi lagu dilay, isagoo qabiirka ka tusaale qaadanaya inta ciidan ah ee saaran taangiga Merkava iyo saraakiisha hogaaminaysa ee dagaalka iyo weliba guud ahaan khasaaraha dhacay. Marka wuxuu leeyahay maalmihii lasoo dhaafay ciidanka Israa'iil halkaas howlgal waxaa dhici karta in 28 askari lagaga dilay. Dhinaca kale, wargeyska lagu magacaabo Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa ayaa goor dhaweyd war uu qoray waxa uu kaga hadlay qaybta ay ka kooban yihiin ciidanka Israa'iil ee dagaalkan ku hoobanaya. Haddaba wargeysku waxa uu sheegayaa in kalabar inta badan, kalabar in ka badan lagu soo warramaya askartan inay ka tirsan yihiin ciidamada kaydka. Wuxuuna leeyahay wargeysku saddexdii ee askari ee dhimataba ugu yaraan mid ka mid ah ayaa waxa uu yahay, buu yiri, ciidamada kaydka. Waxaana wargeysku uu sheegayaa in 54% 100kii maalmood ee ugu dambeeyey dagaaladii dhacay in askartaasi ay ku dhinteen. Waxaana sidoo kale wargeysku uu sheegayaa 63 taliyaal oo ka tirsan ciidamada kaydka in lagu dilay howlgalladaasi. Waa tahay, saakay barnaamijka xulashada waxaan idinkugu soo gudbinay in weerar bambaano lagu qaaday guriga ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee ku yaal magaalada Kaysariya. Haddaba waxaa soo baxaysa xog la yaab leh oo ku aadan saddexda qof ee loo xiray weerarkaas. Mid ka mid a ayaa sida wargeyska iyo Dico Taxareed uu qoraya waxa uu leeyahay wuxuu ka tirsan yahay ciidamada ammaanka. Ilaa hadda arrintan dhanka booliiska ma aysan xaqiijin iyo Shin Bet oo laanta sirdoonka gudaha ee Israa'iil, laakiin waxaa laleeyahay saddexdan qof ee la qabtay ee bambada gacan ku samayska ku weeraray guriga Netanyahu mid ka mid ayaa ciidanka ka tirsan. Dhinaca kale waxaa laleeyahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sidoo kale maantay xafiiskiisii hortiisa waxaa lagu dhigay banaanbax ballaaran. Warbaahinta Israa'iil waxay leedahay banaanbaxayaasha ayaa waxay xireen Kadinka hore ee albaabka laga galo xafiiska Netanyahu ee ku yaal magaalada Qudus ee la haysto, waxaana ay dalbanayaan xukuumaddiisa in ay dhacdo iyo in markaasi si degdeg ah maxaabiista la isku dhaafsado oo heshiis lala gaaro ururka Xamaas, sida ay tabinayso warbaahinta Israa'iil oo warkan aynu ka soo xiganay. Waa hagaag. Waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka lagu soo warramaya inuu yahay dagaal masaafo eber ah. Waa dagaal gacantii la iskula tegey oo ka soconaya xadka Lubnaan iyo duqeymaha culus ee socda, iyo war degdeg ah oo ku saabsan mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xisbullah oo lagu dilay duqeyn goor dhaweyto ama daqiiqada ka hor magaalada Bayruut. Laakiin intaan u gudbin wararkaasi, waxaynu eegaynaa qodobada kale ee ku jira wararka caalamka. Dalka Ruushka ayaa lagu soo warramaya in ciidankiisu ay qaadeen mid ka mid ah duqaymihii ugu xoogganaa ee ka dhan ah waddanka Ukraine. Magaalada Kiev ayaa ka mid ah meelaha sida xun loo beegsaday, sida uu sheegayo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ukraine, Andriy Sybiha. Wasiirka ayaa farta ku fiiqay in dalkiisa saakay uu wajahayo mid ka mid ah weeraradii ugu ballaarnaa ee diyaaradaha Ruushka, kadib markii la beegsaday xarumaha tamarta laga dhaliyo ee waddanka Ukraine. Wuxuu yidhi Ruushku waxa uu qaaday mid ka mid ah weeraradii ugu ballaarnaa ee dhanka cirka ah oo loo adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada, kuwaasi oo lala dhacay magaalooyinka nabadda ah, dadka rayidka ah ee hurda iyo weliba xarumaha muhiimka ah. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa la sheegayaa inay ka hortageen tobaneeyo gantaalada nooca balastig ah oo Ruushku soo riday iyo kuwo kale oo cruise ah, waxaana la sheegay in lagu bartilmaamaysanayay guud ahaan waddanka Ukraine. Maamulka ayaa sheegaya in laba guri oo dabaq ah oo ku yaal magaalada Kiev ee caasimadda ah dab uu ka kacay. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in qaraxyo laga soo warinayo magaalooyinka Zaporizhzhia, Dnipro, Kryvyi Rih iyo weliba Odessa. Mana jiraan ilaa hadda war rasmiya ka soo baxay militariga waddanka Ukraine oo ku aadan khasaaraha ka dhashay weeraradaasi. Dhanka Kuuriyada Waqooyi haddii aynu eegno, wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ee magaceeda loo soo gaabiyo KCNA ayaa ku warramaysa in gabadha awoodda badan ee la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi maanta digniin ay u jeedisay Kuuriyada Koonfureed. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimca Cabdikariin Timacadde.
Kim Yo Jong oo ah gabadha awoodda badan ee la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa hanjabaad culus u jeedisay Kuuriyada Koonfureed, iyadoo ku eedeysay inay waraaqo borobagaanda ah Sabtidii ku daadisay deegaano ku yaala xadka labada dal, iyada oo sheegtay in Kuuriyada Koonfureed ay ka shalayn doonto falkaasi, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Kuuriyada Koonfureed ee Yonhap. Wakaalada wararka ee Kuuriyada Waqooyi ayaa kasoo xigatay Kim Yo Jong oo ah agaasime ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbiga shaqaalaha ee Kuuriyada Waqooyi in Kuuriyada Koonfureed ay daadisay waraaqo kicin siyaasadeed ah oo kala duwan iyo waxyaabo qashin iyo wasaq ah ayna Sabtidii ku daadisay gudaha deegaano ka tirsan Kuuriyada Waqooyi oo xadka ku yaala. Waxaan si adag u cambaareynaa falalka ceebta iyo wasaqda ah ee Jamhuuriyadda Kuuriyada Koonfureed ay mar kale ku kacday, kuwaasi oo ah falal daandaansi ah, kicin siyaasadeed iyo shirqool ka dhan ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee dadka Kuuriya, iyada oo aan tixgelinaynin digniinaha aan soo saarnay ee ku aadan falalka, ayay tiri Kim Yo Jong. Hadalkan carada ah ee kasoo yeeray Kuuriyada Waqooyi ayaa kusoo aadaya iyadoo dhaqdhaqaaqyada Kuuriyada Koonfureed ay buufino waaweyn oo sida waraaqo barobaganda ah ay u direen dhanka Kuuriyada Waqooyi. Kim waxa ay sheegtay in ciidamada ammaanka ee Kuuriyada Waqooyi ay xireen goobaha laga helay waraaqahaasi, islamarkaana ay meesha ka aruuriyeen. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, way mahadsan tahay. Waa hagaag. Intaanan u gudbin wararka duqeymaha Xisbullah iyo Israa'iil is wadaarsanayaan iyo mas-uulka sare ka tirsan ururka Xisbullah oo la sheegayo inuu ku geeriyooday duqeyn goor dhaweyto Israa'iil ay ku qaaday magaalada Beirut iyo wararka ugu dambeeya ee dagaalka iyo qodobo kale, waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad.
Ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah, iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo wehelkaaga ka dhigo. Waa hagaag. Dalka Lubnaan aynu eegno, gaar ahaan dagaalka ka socda xadka Lubnaan oo lagu soo warramayo saakay ilaa iyo xilligan dagaal culus inuu ka socdo deegaano ku yaala xadka Lubnaan. Waxaana la sheegayaa militariga Israa'iil ilaa iyo lix aag inay ka weerareen koonfurta Lubnaan. Inkastoo dagaalkan uu marayo bishii labaad, haddana militariga Israa'iil weli uma suurtagelin inay ka tallaabaan xadka oo gudaha ay u galaan waddanka Lubnaan xaggiisa koonfureed. Haddaba Xisbullah ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in dagaal culus ciidanka Israa'iil ay kula jiraan. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegayaa in masaafo eber ah uu yahay, waxaana uu ka socdaa kadinka, wuxuu ka socdaa duleedka magaalada la yidhaahdo Shama ee dhacda koonfurta waddanka Lubnaan. Xisbullah ayaa waxay sheegaysaa in gantaalla sidoo kale ay ku garaacday xarunta ciidanka Israa'iil ee Mala Golani ee ku taal deegaanada ku teedsan xadka, waxaana ay sheegeen in halkaasi hoobiyaal ay ku garaaceen. Sidoo kale waxay sheegeen qaybta 810aad ee ciidanka Israa'iil ee Harmoon la yidhaahdo in ay gantaalla ku duqeeyeen. Xisbullah sidoo kale waxay sheegeen in ciidamada Israa'iil ay ku weerareen deegaano ka tirsan koonfurta Lubnaan, gaar ahaan xadka. Waxaana sidoo kale wararka ka mid ah in militariga Israa'iil ay xaqiijiyeen ilaa iyo 20 gantaal saacadihii lasoo dhaafay in lagu soo riday magaalooyinka Caka iyo gacanka Xayfa, iyadoo wararkuna sheegayaan in gantaaladaasi qaarkood la qabtay. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in dhowr gantaal ay ku soo dhaceen magaalada la yidhaahdo Kafar Masrik iyo weliba dhanka koonfureed ee magaalada Cayka. Waxaa kaloo wararka ka mid ah telefishinka Aljaziira ayaa tibinaya in duqayn culus Israa'iil ay ku hayso magaalada Bayruut ee caasimadda ah. Magaalooyin kale oo ku yaalla waddankaasi ayaa sidoo kale la sheegaya in duqaynta lala eegtay, waxaana ka mid ah magaalada la yidhahda Kafra iyo Yatar. Isla wararkan waxaa ka mid ah magaalada Khiyaam ayaa wararku sheegayaan in duqayn culus Israa'iil ay ka geysatay. Magaalooyinka Nakhura iyo weliba Taysuur ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha duqaynta ba'an Israa'iil ay ka geysatay. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in Zabqiin oo ku taal koonfurta Lubnaan sidoo kale duqayn lala eegtay. Haddaba wararka ugu dambeeya hadda soo dhacaya waxaa ka mid ah in la beegsaday hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Xisbullah. Hogaamiyahan oo lagu magacaabo Maxamed Cafiif waxaa la sheegayaa in dhanka warfaafinta u qaabilsanaa ururka Xisbullah. Dabcan dhowr jeer warar aynu halkan ka soo gudbinay ayuu ku jira ninkan. Weliba waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ahaa ninkan dhowr meelood oo la duqeeyey ayuu si toosa wax ugu qabtay shir jaraa'id iyadoo saxaafaduna ay joogto. Waxaana ka mid ah koonfurta Lubnaan. Weliba markii la dilay Xasan Nasrallah maalmo kadib goobahaas buu tegey, si toosa ayuu telefishinada ula hadlayay. Dhowr jeerna waxaa la sheegay in la beegsaday. Hadda telefishinka Aljazeera wuxuu sheegayaa in ninkan la beegsaday, laakiin wakaaladda wararka ee Reuters war ay soo tuurta waxay leedahay wuxuu ku dhintay duqayntan ka dhacday magaalada Beirut Maxamed Cafiif. Warkan waa war degdeg ah. Hogaamiyahanna waa nin muhiim ayuu ahaa ururka Xisbullah, gaar ahaan markay timaado xagga warfaafinta. Telefishinka Aljazeera intaan hadda barnaamijka ku jirnay war buu soo tuuray, waxaana uu sheegayaa inuu ka soo xigtay ilowareed dhanka ammaanka oo reer Lubnaana in la dilay Maxamed Cafiif. Waxaana la sheegaya in lagu dilay deegaanka leeda Ras Alnaba oo ku yaal magaalada Beirut. Sidoo kale wararkan waxaa ka mid ah gabar weriya oo layidhaha Catherine Hanna oo ka tirsan telefishinka Aljazeera ayaa xaqiijinaysa in Goobta la beegsaday uu leeyahay xisbiga la yiraahdo Bacath oo waxaana ku taal goobtan magaalada Beirut, iyadoo wararkuna ilaa hadda aysan xaqiijin Xisbullah inay xaqiijiyeen geerida Maxamed Cafiif, laakiin waxaa laleeyahay saddex qof oo kale ayaa ku dhaawacantay howlgalkaas, sida ay sheegayso wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan. Waa tahay, waynu arki doonaa wixii ku soo kordha wararkan. Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubrada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan maanta waxaan idinkugu haynaa war warbaahintu ay aad u hadal hayso, kaasi oo ku aadan kulan dhex maray madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping iyo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ee xilka ka degaya Joe Biden. Kulankaas ayaa waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Shiinaha indhaha uu u shitay dhiggiisa Maraykanka. Haddaba warbaahinta Shiinaha iyo warbaahinta Maraykanka aad ayay sheekadan wax ugu qorayaan. Maxaa ka mid ah marka waxyaabaha lasoo bandhigay? Waxaa lagu soo warramayaa in madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping Sabtidii uga digay Maraykanka inuu ka gudbo waxa uu ugu yeeray qadka cas, si gaar ah taageerada Taiwan ee Maraykanka uu siinayo. Waxaana digniintan uu jeediyey intii lagu jiray kulan uu la yeeshay madaxweynaha xilka kasii degaya ee Maraykanka Joe Biden. Kulankan ayaa ku soo beegmaya iyadoo 2 bilood kadib Aqalka Cad dib ugu laabanayo Donald Trump. Kulanka ay yeesheen madaxweynaha Maraykanka iyo dhiggiisa Shiinaha ayaa qayb ka ahaa shir doceed xilli ay ka qayb galayeen kulanka ka socda magaalada Lima ee caasimadda Peru, oo qayb ka ah shir madaxeedka iskaashiga dhaqaalaha Asia iyo Basifiga ee loo yaqaano APEC. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo ay jirto cabsi cusub oo ku saabsan dagaallo dhanka ganacsiga iyo qalalaaso dhanka diblomaasiyadda ah. Xi Jinping ayaa sheegay in arrinta Taiwan, dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale nidaamka siyaasadeed iyo danaha horumarineed ee Shiinaha ay yihiin afar qad oo cas oo aan la gelin karin wax su'aal ah, sida uu sheegayo telefishinka dowladda Shiinaha ee CCTV. Kuwan waa arrimaha ugu muhiimsan ee aan la gelin karin wax gorgortan ah, iyadoo la eegayo badqabka xiriirka Shiinaha iyo Maraykanka, ayuu yidhi madaxweynaha Shiinaha. Madaxweyne Xi Jinping ayaa sidoo kale ku adkaystay in Washington aysan faragelin muranada u dhexeeya laba dal, islamarkaasna aysan ogolayn in taageero iyo falal kicin ah Maraykanka uu ka fuliyo badda koonfureed ee Shiinaha, sida uu leeyahay telefishinka CCTV. Xi ayaa cambaariyey waxa ugu yeeray ficilada gooni goosadka ah ee madaxda Taiwan, isagoo sheegaya inay ka soo horjeedaan nabadda iyo ammaanka gobolka. Intii lagu guda jiray kulanka, Xi Jinping waxa uu sheegay inuusan ilaaweyn inuu xuso Trump in xilligii hore ee xukunka uu hayay dagaal ganacsi oo la galay Shiinaha, waxaana uu sheegay in Shiinuhu ku dadaali doono inuu xaqiijiyo in xukunka Maraykanka si nabad ah lagula kala wareego. Wuxuuna tilmaamay in maamulka cusub uu ka rajaynayo wada shaqayn iyo wanaajinta xiriirka ka dhexeeya labada dal, islamarkaasna Shiinuhu ay diyaar u yihiin in uu kala shaqeeyo maamulka cusub ee Maraykanka si loo sii wado xiriirka loona ballaariyo iskaashiga, islamarkaasna loo maareeyo khilaafaadka ka dhexeeya Washington iyo Beijing. Fariin hambalyo ah oo u diray Trump kadib guushii doorashada, Xi Jinping waxa ugu baaqay Maraykanka iyo Shiinaha inay si wada jir ah u maareeyaan kala duwanaanshahooda, islamarkaasna ay gaaraan heshiis cusub oo lagu hagayo xiriir waddo cusub ku bilaaban kara. Shiinaha ayaa Taiwan u arka qayb muhiima oo ka mida dhulweynihiisa, waxaana uu sheegay inuusan meesha ka saarayn inuu xoog u isticmaalo inuu dib ugu soo celiyo maamulkiisa. Sannadihii ugu dambeeyey, Beijing ayaa kordhisay cadaadiska militari, iyadoo had iyo gooraale diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta dagaalka geysa aagga jasiiraddan ka irdhowday. Muddo ka horena waxaa lagu soo warramaya taasi in sidoo kale ay keentay in Maraykanku uu aad uga digay tillaabooyinka Shiinuhu uu wado ee qalqalgelinta amniga Taiwan, sida hadalka loo yiri. Maraykanku waa taageeraha ugu weyn dhanka amniga ee jasiiraddan, inkastoo si rasmi ah aan ugu aqoonsan dal madaxa bannaan. Beijing ayaa sidoo kale sheegaysa in dhammaanba xeebaha ku yaal aagga jasiiradaha yaryar ee badda koonfureed ee Shiinaha ay yihiin dhul Shiinuhu uu leeyahay, waxaana taariikhiyan taasi ay noqon kartaa mid Shiinuhu iska indhatirayo go'aamo iyo qaraaro maxkamadda caalamiga ah ay soo saartay 2016-kii, taasi oo meesha looga saaray Sharci ahaanshaha sheegashada Shiinaha ee ku aadan jasiiradaha ku yaalla badda koonfureed ee Shiinaha. Waddamada Filibiin, Vietnam, Malaysia, Brunei iyo Indonesia ayaa dhammaantoodba sheeganaya qayb ka mid ah badda muhiimka ah ee ganacsiga istiraatiijiyadda. Xaaladda ayaa kasii dartay bilihii u dambeeyey, iyadoo ay dhaceen isku dhacyo dhowr jeer dhex maray maraakiibta Shiinaha iyo weliba Filibiin. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada oo ay tahay markii kuugu horreysay amaba horeyba aadan ugu xirnayn, rukumo oo ku soo biir si aysan kuu dhaafin wararkan muhiimka ah ee caalamka iyo arrimaha Soomaalida ku aadan ee maalin kasta aynu tabinno. Barnaamijka like saar, saaxiibadaada la wadaag, waana mahadsantihiin mar kale. Nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.